Anoo iska yar beri sheekooyinka sheekay keenaane oo Azhar meesha la yidhaha wax ka dhigta fi Lqaahira, ardayna iska masaakiinna waa la iska ahaa. Nin oo aan daris ahayn oo ahla masjidkeenna ay soo maray, 200 oo geni waa lacag aad u fara badan buu isiiyey. Kutub badan baan ku iibsaday. Ka bacdi eraboorka waxaa nimid Qaahira oo waxaan u socdaa Soomaaliya, diyaaraddii Somalia Airlines waay. Waa 80-kii baan u malaynaya, 81-dii taqriiban. Eraboorkii baan nimid, kutub aad u fara badan oo karaatiin badan baan wataa. Marka miisaanka midka meesha fadhiya waa yar Masriya weeye, diyaaraddu waa Soomaaliya, laakiin nin Masriya meesha miisaanka u fadhiya. Miisaan badan oo lacag badana igu soo baxday, maba haystaba lacagtaas. Wuxuu yidhi lacagtaasaa lagaa rabaa, ma hayaan. Inaan ku jeesjeesay u qaatay. Markaasuu aad yani ii canaantay oo dhaliilay oo icaayay oo yidhi waa ايش ما عندك هذا كلام، كيف see u iman kartaa adoon meesha? Waxaan idhi insha Allah waa insha Allah waan dhoofaynaa, kutubtana way dhoofaysaa. Wuxuuba u qaatayba inaan taxaddi. Wuxuu yidhi ataxaddaak, ataxaddaak buu yidhi, ataxaddaak waa ataxaddaak. Af Soomaali maxaan ku odhan karnaa? Yani ku carcargelinaya miya wala mashaash ya carwa kaase weeyaan kutubtaasi. Wuxuu yidhi mid yeel, adigu dhoof, kutubtaa iska joogto, ama kutubtu ha dhoofta, adiga iska joog, laakiin inaad wada dhooftaan ataxaddaaka alyowm. Anna waxaan idhi in sha Allah, in sha Allah wa ana ataxaddaak, aniga kutubta inaan wada dhoofno, wallahi inaana waxba isku haleynayn ila Allah. Cunug yaroo sidan ka yar fiicanna waan iska ahaa berigaas, yani xoogay. Almuhim waa saqdii dhexe weeye, subaxa aroortii 6da meelahaasay diyaaraddu baxdaa si haddaan u malaynayo. Salaadii masaajidkaan iska tegey, Ilahay baan iska baryey, Ilahay baan iska baryey. Waxaan Ilahay aniga kutubtay aanaan kala harin oo maanta i dhoofi min cindik, wa ana waathiqun billah, Ilahay baan iska baryayaa insha Allah. Salaaddii subax baa la addimay, salaaddii subax baa la aqimay, dharkii khamiiskii wixii aan qabay bay ii maleeyeen, waxay dheheen tuji. Salaaddii baan tujiyey. Salaaddii markaan ka baxnay oo aan salaama naqsaday, ninka igu soo xigay ee safka hore fadhiya waa nin yacni xidigo badan leh oo daabit weyn ah. Ninkii waxaan arkay iska ooyaya, waaba ooyayaaba. Salaaddii qur'aankii baa ta'hiiriyey. Ilama hadlayna, baasaboorkii iyo tigirkii buu qaaday, wuu fiiriyey, wakhtigii diyaaradduu ogaaday. Wuxuu yidhi yaa sheekh, diyaaraddiinna wax xoogay baa ka dhiman, min fadlak qur'aan kale noo aqri. Qur'aan baan akhriyey, intaan akhriyay isna wuu sii ooyaya. Nin fiican buu ahaa, waaba iska sii ooyaya. Calaa kulli xaal ninkii muxuu noqday? Madaarka amnigeeda ninka ugu sarreeyu noqday, yani airportka wax ka sarreeya male. Waxaa ka sarreeya kaan weydiistay inuu idhoofiyo. Man huwa? Allah rabbi bas, walaysa khayr Allah. Markaa qur'aankii uu dhammaynay buu yidhi nakeen. Waabay kaxeeyey ninkii, xafiis weyn oo kor ku yaalla oo kuraasi badan iyo quruxda iyo waxa yaalla aad yaabayso ayuu fariisiyey. Shaah buu ii dalbay, buskud buu ii dalbay. Muddo markii aan musta'nisiin ahayn, nin fiican buu ah, ayuu wuxuu yidhi maxaa adiga u dhammayn weyday waraaqahaagii oo bahalkii diyaaradda lagu fuuli lahaa aad u qaadan weydo? Waxaan idhi xoogay mashaakil baa iga yar haystay xagga miisaanka. Yaa jooga meeshaas buu yidhi. Niman buu la hadlay, waxaa leeyahay hebel hadda ha yimaado buu yidhi xaalan. Ninkii oo ordaya oo midhaa weligiiba aan xafiiskan looga yeedhin, wallahu aclam, baa soo galay. Soo galay, wuxuu arkay anigiioo meesha fadhiya oo buskudki iyo shaaha iyo alaabtii hor yaalla, oo ninkii daabitka ahaana uu maaragtay. Wuxuu u qaatay inaan wax ka sheegay ama aan dacweeyey. Waxbana kama sheegin, waxbana ma odhan, waa iska gariiray. Wallaahi bani aadam inuu bani aadam ka baqa maalintaasaan ogaaday. Waa iska gariiray. Aywa سعادة البيه، aywa فضيلة الشيخ يا مولانا كنت هخلص، waan dhammayn lahaa arrintaadii, xaggee haddaay waan ku waayey. Kadib aan jirin, kadib aan jirin buu sheegay. Waa hadda ninkii lahaa ataxaddaak, laa ilaaha ila Allah. Almuhim kii baa yidhi yaa warwarkaan iska dhaafay, كيف sheekhan ninkan yani asxaab hada albaraka wax saasuu yidhi, aad meel cidda alaabtiisa uga tegaysaa oo dad kale u dhoofinaysa, yalla khallashum alaan, jibli baasaboorkii tigirkii. Wallaahi marka uu saa ku leeyahay counterka diyaaradda waa xidhanta, waa la xidhay, miisaanka waa la xidhay. Isagaa intuu dib tegey oo baasaboorkii qaaday oo karaatiintaydii meesha cidlow haddii ay ku tuuray soo uruursaday Ayuu dib intuu u furay buu dib u geliyey, isagoo baasaboorkii iyo bahalkii boarding passkii diyaaradda lagu fuulayey la wado ayuu ii keenay. Saamaxnaa fadilta sheekh, icafi, waa kada, ana asif jiddan kada. Marka anigu waxaan iska yaqiinsaday kan ii dhoofiyey inuu Ilaah yahay jala jalaaluhu, anigii kutubtaydaba. Ninkii daabitka weynaa laba kiis oo xataa shantadoo cuslaa oo aan reebtay oon islahaa marka yani miisaanku inuu kugu badanin buu yidhi, leesh maxaa kuuna u raacin weyd? Calaa kulli xaal wuxuu iska dhaaf. Nin askariga ugu daray, wuxuu yidhi, u qaad sheekha, gacantiisa ha gelin, وأي واحد oo يتعرض لهذا الشيخ لا يمكن ما حدش يفتشه، مفهوم؟ أيوة سعادة البيت، sheekha lama fatishi karo yidhi. War meeshii anigoo wasiir ka weyn baan ka dhoofay. Iridii aan imaadaba waxaa la yidhaha, تفضل يا شيخ، تفضل شيخ. Wallahi diyaaradda dad Soomaaliya oo saarnaa oo markii horena i arkayay sida la ii hagardaamaynaya, markii dambena waxay, ninkan ma wasiir baa, ma xagee buu ka socdaa? Almuhim, nastakfir Allah wanatuubu ilayh. Ilahay horta yaqiinta hana siiyo. Aniga waxaan uga jeedaa, ikhwaanii, rabbigeen aan baranno oo aan ku xidhanno, huwa yaqdi xawaa'ijana. Waa ogahay tajaarib fara badan oo intaydaa ka badan baad wada haysaan, nin walba waa u qarsoon yahay, laakiin anigu waa iska hadhadlayaa.